Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Puntland oo soo saartay warqad war-saxaafadeeda oo ay ku beeninayso hadaladii Fiqi uu ka yiri Aqalka Sare, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Jubbaland oo loo sii daynayo budget supportkii ama lacagtii miisaaniyadda lagu kabayey, iyadana kelmadaan ka oran doona. Deni ayaa wuxuu soo saaray warqad. Warqadaas wuxuu ku beeniyey eedeyntii uu dusha ka saaray Fiqi Siciid Deni oo ahayd in airportka Boosaaso loo isticmaalay xasilooni darada ka jirta Suudaan iyo dhibaateynta shacabka reer Suudaan, uuna ku eedeeyey Deni inuu mas-uul ka yahay. Qodobka labaad, wuxuu ka hadlay ciidamo laga sheegay Aqalka Sare doodii ka dhex socotay oo la sheegay inay Puntland joogaan, laakiin dowladda federaalka ay mushahar siiso. Faroolana uu buuq ka keenay oo hadal ka keenay. Qodobka hore, madaxweynuhu wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay gebi ahaanba waa dacaayad raqiis ah hadallada Fiqi iyo dowladda federaalka ka soo yeeray oo ah in halkaas loo isticmaalay xasilooni darrada Suudaan. Warkaasi waa war caalamka oo dhammi horta qaatay. That's xaqiiq. Miidiyaha caalamka oo dhan ba qaatay, kuwa waaweyn iyo kuwa yararba. Qodobka labaad, warkaa isaga ahi isagoo official ah oo dacwo ah ayuu Security Councilka yaalaa. Soomaaliya dacwadda way ku jirtaa, Boosaaso dacwadda way ku jirtaa. Deni marka maadaama qolada federaalka ay ku eedeeyeen isaga oo farta ku fiiqeen, waa qirasho ay qirteen inay dhibaatadu jirto. Isaga beenintiisu marka macnama samaynayso marka la eego min jihati asharc, dhinaca legalka marka laga eego caalamka wax macnaa ma samaynayso. Waxaa u khayroonayd isaga si inuu isagu isdifaaco oo yidhahda: "Anigu hawadana ma maamulo, arrimaha dibaddana shuqul kuma lihi, heshiisna lama gelin Imaaraadka. Heshiis waxaa la galay Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiiradana baasiyey, cid walbana waa og." Taasaa isaga u khayroonay. Awoodna umaba lihi inaan anigu aan wax diido ama wax yeelo. Hadduu ka baxsanayo eeddaas, sida keliya u bannaanayd uu kaga baxsanaa saasay ahayd. Ciddii la talisayna tala fiican ma siin, waana ku fashilan yahay. Qodobkaasina waa galay. Qodobka labaad oo ah ciidamada reer Puntland, waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Siciid Deni iyo dadka shacabka intaba. Idinku Soomaaliya horta ma ka tirsan tihiin oo federal governmentiga qeyb ma ka tihiin mise kama ahidin? Laba isku heli maysaan: inaad tirahdaan federaalnimaan rabnaa oo federaalnimaa la diidan yahay, iyo afartii qodob oo federaalku lahaa afartaba inaad ku haysataan isku heli maysaan. Waa aragteen Siciid Deni oo leh shalay lacag baan samaysanaya. Afarta shay waa lacagta, waa arrimaha dibadda, waa ciidanka, waa immigrationka iyo jinsiyadaha. Intiiba ma ku haysataan mise kuma haysataan? Qodobka koowaad, lacag baan samaysanaya. Qodobka labaad, wuxuu yidhi haddeer e visaan samaysanaya. Waa kii lahaa dadka iyagoo e visa kusoo galay oo lacag $60 laga qaaday buu mar labaad lacag ka qaataa. Kulligood jeebkaa loo socdaaye, ciidana dowladnimo uma socoto. Waa qodobka saddexaad, ciidankii wuxuu leeyahay waa maleeshiyo hadday Puntland joogaan. Ciidanka federaalka ay Jubbaland bay joogaan oo weliba dagaal dhex maray ood og tihiin, Raaskambooni dagaal ka dhacay, ilaa haddeerna xiira xiira ay tahay, Gedana ay isku haystaan oo dagaalla ka dhaceen. Ciidanku waa joogaa federaalka, lacagtoodana waa qaataan. Faroole wuxuu yidhi dowladda maa la mariyo. Kuwaa lama mariyo dowladda. Qof walbo askariya akoonkiisa khaaska ah oo ah teleefonkiisa baa lacagta ugu dhacdaa. Waana arrintii ay ka shaqaysay dowladdii Farmaajo oo ahayd biometriga. Marna aad dhinac ka ammaantay haddaad tahay Faroole, dhinacaana aad eedeynayso le dowladda maa la mariyo. Waa meesha labaad, waxay joogaan Koonfur Galbeed, lacagtooda iyagay u dhacdaa, dowladda shuqul kuma leh. Waxay joogaan Hirshabeelle, saasoo kale dowladda shuqul kuma leh. Waxay joogaan Galmudug, Gaalkacyo dhankeeda kaley joogaan, lacagtooda iyagay u dhacdaa, dowladda ma marto. Puntland maxaa ku gaara? Puntland ma dowlad gaara Markaan Puntland ka hadalno, maskaxdu inay vacation qaadato ha rabin oo maskaxda aadan ka fikirin. Qofka reer Puntland oo dib u fariiso, inta qowqaa'iyiinta oo lacagta lagu shubo oo meelaha ka qayliya oo denisaa ugu daldalo lacagtii Imaaraadka, dan kama lihin. Adaan kula hadlayaa, qofkaaga reer Puntland waxgaradka ah ama aqoon-yahanka ah, bal dib u fariiso. Puntland maxaa ku gaara? Maxaysan u rabin inay federaalnimada qeybteeda qaadato oo ka mid noqoto oo ciidanka Puntland ay ka tirsanaadaan dowladda? Waa su-aal guud. Qodobka labaad, ma PSF baa weligeed Puntland lacag siisa? Marna Maraykanka oo abuuray baa siin jiray, marna dowladda federaalka baa siin jirtay. Goormay dembi noqotay? Ciidankii oo Cabdullahi Yuusuf ka qaaday Garoowe oo uu la tegey Xamar iyo Baydhabo la tegey oo dowladda federaalka lagu dhisay, soo ciidan Puntlandna ma ahayn? Soo ilaa haddeer saraakiishii ma joogaan? Soo ilaa gobol walba kama shaqeeyaan oo ma joogaan oo iyagoo reer Puntland soo kama shaqeeyaan? Ma jimba ma Maleeshiya? Iyagu markay xaggaa jiraan waa okay, laakiin hadday Puntland yimaadaan waa dembi. Puntland marka waa inay dowlad kale tahay oo aan ka tirsanayn Soomaaliya. Waxaa loo diyaarinayaa dadka in laysku laayo oo ciidan iyo ciidan layska hor keeno. Goormay dembi noqotay dowladda federaalka inay ciidan lacag siiso Soomaaliyeed? Imaaraadka hadduu lacagta siiyo waa wax fiican, laakiin haddii Soomaaliya ay lacagta siiso waa musiibo. Xamar balaa degan, cadow baa degan. Dowladda Xamar waa cadowga Puntland. Oo maxaad ugu shaqo tagtay, Deniyow? Faroolow, maxaad ugu soo shaqo tagtay? Maxaad uga shaqayn jirteen kulligiin? Maxaad u rabtaa, Deniyow, haddana inaad madax ka noqoto? Meeshu hadday tahay meel hoogtoo baaday, meel cadow degan yahay hadday tahay, maxaad uga tirsantihiin oo u leediin federaal baan nahay? Maad tidhahdaan waa ka go'nay, aan go'no reer Puntlandow, xaajo rag waa go'nay, anagu dalkaba kama tirsanin, waa go'nay. Ma go'i karna, I know legally, laakiin aan go'no oon idhaahno anagu dowladnimadaba ma ictiraafsanin, mana rabno. Laakiin Faroole, inkastoo uu wax badan u qabtay reer Puntland, dowladda Soomaaliya dhib badan buu u geystay. Xiriirkan u jarnay ninkii alifay oo keenay buu ahaa ugu horreeyey. Ilaa haddeer wuxuu wadaa qabyaaladaas aan macnaha lahayn. Nin oday oo weyn oo soo shaqeeyey oo u baahan inuu nastuu ahaa, inuu ku dhex jiro siyaasadda isagay nasiib darro u tahay. Dhib bayna u geysatay, dhaawac weyn bay u geysatay, hoos bay u dhigtay, ma garanaysaa, levelkiisii iyo positionkii uu Soomaali ku lahaa. Administrative aad u fiican buu ahaa. Dowladnimada Puntlandna shaqo fiican buu ka qabtay. Waxaa lagu shaqaynaya o dhan ninkii dhisay buu ahaa, oo xafiisyada iyo dowladdu ay leedahay iyo madaxtooyooyinkii kulli, baarlamaanka. Laakiin muxuu ka dhaxlay? Dhinacii kore kor buu u gudbi kari waayey. Boxkaas Puntland buu ka dhex bixi kari waayey oo ilaa heer national level buu gaari waayey. Weli intiibu wadaa. Gabar baa la hadashay, gabar baa waxay dhaliishay Puntland iyo wiil kale oo isna Puntland, Jubbaland uu yiri waa ka yimi baa waxay dhaliileen Puntland. Wuxuu yidhi iscasila, xilka laga qaado. Markay gabadhii damacday in la hadashana, wuxuu yidhi hayla hadlin. Senatarad weye adoo kalea oo kursiga meeshii sharci dejinta fadhida. Wixii dhaliiloo u muuqda hadday reer Puntland tahay, reer Puntland oo dadkii idinka tirsanaa oo hadal dhaliila idin muujiya u muujiya ninkan Siciidani iyo qaabka u shaqaynayo, haddii laydinka dhiga cadow oo layahay cadowga gudaha, mataqaanaa waxaa laydin karkarinayo, waxaa laydiin bislaynayaa heerkii la gaarsiiyey Xamati iyo Burhaan oo inta laysku dhuftay Suudaan lagu baabaashay. 150,000 oo qof baa ku dhimatay. Wixii ay Yeman ka geysteen xadith walaa xaraj, ka sheekee, dhibna male. Libiya iska daa warkeeda. Adduunkii oo dhan nimankaasaa burburiyey. 150,000 oo qof oo dhimatay. Ogaada, Suudaan wadamada soo Africa ugu aqoonta badan bay ahayd. Jaamacadaha ku yaalay, magaranaysa, Khartuum, jaamacadaha ugu caansan Africa ahayn, uguna sarreeya heerka aqoonta. Iyagiiyo Masar baa la tartansiiyaa, iyagana la yidhahdaa waa ka aqoon badan yihiin. Ma ujeeda? Waa la baabi'iyey. Dad saa wax u bartay baa la baabi'iyey. Dadkan wada caamada oo illiterate-ka ah, maxaad moodaa haddii gacan laydiin qaado? Xabad laydinka reedi maayo. Ciidamada waxaan leeyahay, dadkiina yaan laydinku dirin. Xamar cadow maaha, dadka joogaana cadow ma, Hawiye cadow maaha. Hawiye waa ninkaan aad wada degan tihiin oo walaalaha tihiin oo isdhasheen oo isdhaxashaan oo aad isla dhalateen oo isu dhaxdaan. Gaalkacyo kuwa idinla degan wey. Ma dhib ba idinku hayaa? Maxaa laydinkaga dhigayaa? Mataqaanaa labada tactic oo Siciid isticmaalo, takhwiif iyo tajwiic, ama waxa la yidhahdo fear tactic, dadka in la bajiyo, iyo hunger tactic, in dadka la gaajaysiiyo si ay addoon isaga noqdaan.
Oo dad aan waxba ahaynoo inta fakrigu dhagabeeliyo, gaajana lagu dilo, lana bajiyo, la yirahdo meelaa u dhaqaaqi karti lama arko, anaa igu khasbanta, anaa igu khasban tahay, hoos joog. Labada dhaqan oo isticmaalo wey dictatorska oo dhan baana isticmaala, keligii maaha. Waxaanay nolol maaha ee reer Puntlandow, sida isu dhaamo ama taga oo wax dhahdaan waa go'nay oo anagu federaal maahin mana ka tirsanin, xuduudihiinana xirta oo magaranaysaa kala go'a, dalka ka go'a, ama sida isu dhaamo dowladnimada aa sheeganaysaan aqbala. Dowladnimada integration bay rabtaa. Ciidamada ka shaqeeya Puntland, Jubbaland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle kulli waa federaal. Maxaa diiday Puntland? Soo ma aha maamul goboleedka shanaad oo ka tirsan federal member state? Soo maaha? Maxaa diiday in ciidan laga sameeyo? Ciidamada jooga kulligood beelaha leh. Lama rabo in la integrate gareeyo, ciidan dowladeed laga dhigo. Ma ujeedaa? PSF weligeed Puntland lacag ma siin. Baroorta orgeega ka weyn saldhigga ku yaala Gaalkacyo oo PSF weligeed Xamar baa lacagta laga siin jiray. Waad ogtihiin, waana taqaaniin. Ama Maraykan baa siin jiray, Balidogle bay la qoonda ahaayeen oo halkaasay mari jirtay, ama si toosaaba loo siin jiray. Marka waxaanu baroorta orgiga ka weyne waxaa laydiin karkarinaya oo laydiin bislaynaya waa dagaal sokeeye ee intaa ogaada uun, intaa ogaada. Qodobka labaad, Jubbaland hadda ka hor baan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in loo yeeray, loo sheegay Jubbaland iyo Puntlandba miisaaniyadoodii, kabkoodii miisaaniyadda in la siiyo inay waajib tahay, islamarkaasna lacagtii dhulalka laga ururiyey lagu soo shubo akoonka dowladda, miisaaniyaddeedana ay ka muuqato balance sheetka, inay ka muuqato warqadda lacagta haraaga ah oo ku qoran $1 billion baa dhankaaga jirtaa lagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u eg tahay marka tii Jubbaland in hadda lasii daynayo, tan Puntlandna waa lasii dayn doonaa saan rajaynayo insha Allah. Waa wax wanaagsan dadku inay dhaqaalahoodii helaan. Kolley nin baa uun jeebka ku shubanaya, anuu dan kama lihi in Axmed Madoobe lacag la siiyey, in Deni lacag la siiyey, inaan la siin dan kama lihi. Maxaa yeelay waa ogahay labaduba iyaga akoonna ay leeyihiin oo u gaaray ku shubtaan, kuwa kalena waa la mid. Laakiin dowladnimadii kala gogo'nayd oo kala qoqobnayd in laysku soo khasbo, Xasanna uu arrintan samaynteeda ay caddaan ka tahay iyo safarkii waagii dhaweed uu ku tegay oo uusan waxba kasoo faa'iidin,